Waa ka dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale barnaamijka Dariiqa Toosan, oo halkan aad su-aalaha si toosa kusoo weydiisaan Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, Allaha barakeeye. Dhegeystaha koowaad ee barnaamijka inoo furi doona haddii aan kusoo dhoweeyo. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Jamaal Cismaan oo kasoo hadlaya Hargeysa.
Haye Jamaal, sheekh.
Sheekha waxaan weydiinayaa saddex su-aalo gaagaaban, insha Allah.
Haye.
Waayo, waxaan weydiinaya hore waxa weeyaan, qofka haddii qalitaan lagu sameeyo oo catheterna la geliyo, cibaadadii maeka?
Catheterna la geliye, haye.
Haye, catheter baa la geliyey, waana la qalay, kadibna dee waa markaa operation caynkaasaa lagu sameeyey, cibaadadiina way taagan tahay.
Haye.
Kolkaa sheekha waxaan weydiinayaa wixii laga yeelayo cibaadadii.
Su-aasha labaad.
Su-aasha labaad, qofku haddaanu kabta xidhan karaynin oo aanu saari karaynin, dusha ma ka masixi karaa?
Haddii aanu hee?
Aanu kabihi aanu iska saari karaynin.
Haye.
Dusha ma ka masixi karaa?
Su-aasha saddexaad.
Su-aasha saddexaadna waxa weeyaan, qofka haddii markhaati loo qabsado dhul, ma ku dhaaran karaa?
Waa hagaag. Dhegeystaha kale xiga aan kusoo dhoweeyo iyo khadka telefoonka. Calaykum asalaam.
Reer Hargeysa Soomaal, barnaamijka su'aalaha.
Waa barnaamijkii Dariiqa Toosan.
Waan salaamaya walaal, adiga sheekhaba.
Waanu kaa gudoonnay.
Hal su-aal baan doonaya sheekha inaan weydiiyo. Magacaygu Cabdi Maxamuud oo kasoo hadlay Xeraaw.
Haye.
Maalmahan wax magaalada looga diyaar garoobaya xuskii 18-ka May, meel walba fasaadka iyo dhalinyarta iyo rag iyo dumar isku dhex jira, meel walba muusigii heesi baa ka baxaya. Xaaladaa lagu jiro kale, sheekhu muxuu wacyigelin bulshada siin lahaa haddii Ilaahay ka dhigo?
Waa hagaag. Khadka kale xiga iyo dhinaca telefoonka haddii aan kusoo dhoweeyo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa barnaamijkii Dariiqa Toosan. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, waa Muuse Salaabaan kasoo hadlaya, walaal, gobolka Togdheer, magaalo yar ka xigta xagga hawdka oo Godorka la idhaho.
Haye.
Waxaan sheikha hal su-aal baan weydiinayaa.
Haye.
Neef adiga seke laguu siiyey, adduunkaaga seke ma kaga bixin kartaa?
Waa hagaag. Khadka kale xiga aan kusoo dhoweeyo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa barnaamijkii Dariiqa Toosan. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waa Muxiidiin Maxamed Axmed oo ka socday tuulada Bus.
Haye.
Tuulada Bus.
Waan ku gartay. Su-aasha?
Sheekha waxaan weydiinayaa, adigoo weyse qabo, haddii jirka meel kamida dhiig kaa yimaado, salaada muu kaa jebinaya?
Waa hagaag, sheekh, kusoo dhowo.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi wamawaalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilman yanfacuna wazidna cilma. Ama bacd, Jamaal su-aalihiisa toore waxay ahayd, qofka kaadidu ka socotaa siduu u tukanayaa? Wuxuu u tukanayaa salaad walba waa u weysaysanayaa. Kol haddii gatiitar ku jiro oon xubinkii waxba ka imanaynin, dee xubin la maydhaa ma jiro, laakiin salaad walba waa inuu u weysaystaa, sidaasaanu ku tukanayaa. Wixii ka imanayaana dhib male intuu salaada ku jiro. Waa qof kastooo wax ka socdaan weysada jebinaya. Kabta ma masixi karaa? Kabtiyo sharabaadkoo isku jiraad masixi kartaa haddii ay buur yihiin. Hadday kabihii bambanaanaa ma bixinaysida, waa inaad siibto. Oo waxaa la masaxaa khufaynkiiyo wixii la mid ah. Khufaynku waa sharabaado adag oo beryaha hore la xidhan jiray. Waxaa la mid a sharabaadada aadka wadaga suufka ah een biyaha sii daynayn, iyo kabaha oo iyo sharabaadada oo isku jira. Marka haddaanay buur ahayn lama masixi karo. Markhaati anigoo ah dhulka ma ku dhaaran karaa? Waad ku dhaaran kartaa haddaad run sheegayso. Haddaad been sheegaysana waa xaaraam, oo aakhiradaada waxaad ku waayeysaa adduunyo cid kale qaadanayso. Waa kabaa'irta dembiyada waaweyn bay ka mid tahay dhaarta beentu. Su-aasha Cabdi waxay ahayd, iyadoo la ciyaaraya ma rag iyo dumarku ma isdhex qaadi karaan? Maya, waa xaaraan. Ninka iyo gabadhu ama ruuxa dumarka ah iyo ninka kale ajinabiga ah inay isdhex galaan oo ikhtilaad ay sameeyaan waa arrin xaaraana. Ragguna waxa weeyaan gaar buu joogayaa, dumarkuna gaar. Laakiin isdhexgalka waxaa la yidhahdaa waa xaaraam, iyo isla gooni noqoshada nin iyo gabadh kale ajinabi ay isla gooni noqdaan. Marka had iyo jeer in la ilaaliyo dhaqanka wanaagsan iyo aadaabta islaamiga ah Waa waajib oo marka la yidhaahdo waa la ciyaaraya in xaaraan lagu ciyaaro ama lagu caweeyo, waxay ka mid tahay in la xalaashaday, khatar badanna way leedahay. Marka waa ka digaynaa. Su-aasha Muuse waxay ahayd neef sakaa haddii lagu siiyey, neef sakaahoo lagugu leeyay ma ku bixin kartaa? Haddii horta neefkaa lagu siiyey wuxuu xalaal kuu noqonayaa dadkii sakadu ku baxaysay haddaad tahay oo faqiiraad tahay oo xoolahaad haysataa aanay kugu filayn. Matala 40 adhiyaad haysataa, 10 ciyaalana waad leedahay, adigiibaa neef fadhiya bixinaya, laakiin kuguma filla, iska faqiir baa tahay, neefkii waa lagu siin karaa. Haddii lagu siiyeyna waad kusii bixin kartaa kaagii. Oo qani waxaa la yidhaahdaa qofka qanigeen sakada qaadan karayn waa qof xoolihiisu masaariif ugu filan yihin. Muxyidiin su-aashiisu waxayd anigoo weyse qaba hadduu dhiigiga yimaado ma jebinaysaa weysadii? Maya, dhiiggu weysada ma jebiya, waa la iska maydhayaa uun. Laakiin haddii adigoo tukanaya uu kaa yimaado waa kaa jebinayaa. Shuruudihii salaadda mid ka midabana la waayey oo ahayd dahaarada, miftaaxu salaati dahuur. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi furaha salaada lagu galo iyo waxa shardiga u ahay waa qofku inuu daahir yahay. Dahaaradu waa xagga jidhka, marada iyo meeshaad ku tukanayso. Markaa kol haddii jidhkii iyo maradii dhiig uu soo gaadhay, salaadda waad ka bixi, waad iska maydhi, kadib baanaad tukan. Wallahu aclam.
Waa hagaag. Dhinacii khadka telefoonka haddaynu dib ugu noqonno iyo su-aalaha ay bulshadu ina soo weydiinayso. Halow.
Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
In farsamo yaqaan Jarmal iyo Xasan Xarbi iyo sheekha Allaha xafidee, waxaan idin leeyahay marka koowaad asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam baan anaguna ku leenahay. Magacaaga ilad ka soo hadlayso?
Xasan Xarbo waa shaqo la walaalo qofka kula hadlaya insha Allahu tacaala. Sheekha Allaha barakeeye, su-aalaha weydiin doonaa iska yar gaagaaban.
Haye.
Walaal, afar su-aalood oo aada u gaaban baa sheekha insha Allahu tacaala weydiin doonaa maanta haddii Ilaah idhaahdo.
Haye.
Walaal, su-aasha koowaad insha Allahu tacaala waxay noqonaysaa qofka weyn ee hooyada markay hingefta dhigaysa ee maaragtay hingefta laga dhigayo, haddii inta maaragtay xoolo loo soo iibiyo oo loo niyoodo duco oo xaafadaha jaarka loo qaybiyo oon wax kale laakiin loo niyoon, ase iska dhig iyo waxa aan loo niyoon laakiin duco ahaan loo niyoodo.
Haye.
Arrintaa maxay diintu ka qabtaaba sheekha ley? Waa su-aasha koowaad.
Haye.
Su-aasha labaad walaal, qofka bini-aadankii marka uu sakaraadku hayo haddii biyo lagu rusheeyana arrintaana maxay diintu ka qabtaa?
Haye.
Su-aasha saddexaad walaal, waxaa jira sidaan wada ognahay waa kuwii dadkeenii in badan hantidii suuqii Waaheen kaga gubatay.
Haye.
Dad badan baa la diiwaangeliyey.
Haye.
Dadka qaar baa xalaal miirad haa, qaarna xalaal miirad ma ahayn sheekh.
Haye.
Marka haddii aanu hanti lahayn uu iska sheegto oo xukuumaddiina hantidii uu sheegtay ay siiso, miyaanay taasina xaaraan ku hayn?
Waan gartay.
Su-aasha saddexaad. Su-aasha afraad insha Allahu tacaala waxay noqonaysaa dadkeenu inta badan weliba dhalinyartu waxay isticmaalaan social mediaha waxa la yidhahdo prank oo maaragtay qofkii bini-aadankii hadalkadiisa lagaga nixinayo, taasina maxay diinta ka qabtaa ban lahayn? Aad baad mahadsantahay, salaam.
Aad baad mahadsantahay. Inkastuu sheekhu baraanka hore uga hadlay, khadka kale xigaan kusoo dhaweeyo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Aadan Axmed oo ka soo hadlaya degmada Oodu.
Haye.
Waxaan weydiinayaa shiikha.
Haa.
Raashin haddaad beerto.
Haye.
Aad tiraahdo sekee maalinta raashin ku goyso ay sekadii ka bixinaysa daad qaadan iyo sekadii ku leeysa laguna.
Waa hagaag.
Su'aalkeena waa weydiinaya.
Haye.
Anagoo yaroo agoonaba fikriga cad lagama bixin jirin.
Haye.
Waxay diinta islaamka qabtaa si la bixiyana diinta kabacdi waxaas la bixin jiray.
Aad baad mahadsantay sheekh, soo dhow.
Alxamdu lilaah. Su-aalaha shaqalada hore waxay ahayd ruuxa dumarkii markay asayda dhigayso wax xooloo la qalayaa miyuu jiro ama duca shardiya? Maya. Waxaana fiican in laga daayo oo haddii sadaqa la bixinayo aan lagu beegin wakhtiga asayda ay dhigayso ama hengefta, laakiin wakhti kale laga dhigo. Waayo imika wuxuu egaaday wax sharci ah oo sunno ah oon la khilaafi karayn. Marka qofku sadaqa wuu bixin karaa, laakiin wakhtigan la aaminay inuu cibaadana yahay ha laga daayo. Su-aasha kale waxaad qofku markuu sii dhimanayo biyo miyaa lagu shubi karaa? Waa lagu shubi karaa, haa. Nebiguba wuu isku shubayay sala allahu calayhi wasalam 7 qarbadoo biyo ah.
Ama qarbadyo biyo ah oo buuxa igu shuba buu lahaa, markaasaa lagu shubayay. Waasuu lahaa inna lilmowti sakaraat, kulayl bay leedahay geeridu. Mara intuu gacanta ku qabsado wejiga gelinayo biyaha, wejiga intuu mariyaabuu biyaha gelinayo ku qaboojinaya. Markaa dhib ma laha. Qofka qaato xoolo aan loogu talagelin xukunkoodu waa maxay? Matalan xoolihii la qaybinayo la siinaya dadka aan dadka wax ka gubteen, hadduu qofku isagoo waxba ku goban qaato maxay noqonaysaa? Dee waa ku xaaraan. Wax aan loogu talagelin hadduu qofku qaato waa ku xaaraan, markaa waa inuu soo celiyo sida dadka qaarkoodba u soo celiyeen. Su-aasha afraad ee ah xukmul baraank, bahalkan baraanka la yidhaha iyo xukunkiisa, ma bannaana sharci ahaan in qofka muslimka qowl iyo ficil midnaba lagaga naxiyo, oo qofka muslimkaa farxaddiisaa la doonayaa, naxdintiisu waa xaaraan. Taana kilib baynu ka duubno horeynuu sheegnay. Su-aalaha Aadam ta hore waxay ahayd anigoo beertii soo ururiyoon weli sakadii ka bixinin, hadduu daadqaado miyaa laygu leeyahy? Maya, laguguma laha. Mar haddaanad tacaddi samaynin oo aanad muddo dheer iska sii haysanin maalkii oo aanad sakaynin, laakiin kolkii aad soo goysay weli aanad sakaynin daaduu kaa qaaday, waxba laguguma leh. Agoonta sakaatu fidriga haddii aan laga bixinin maxaa la yeelayaa? Hadday dee xoolo lahaayeen oo xoolahoodaa laga bixin karayay oo aan laga bixinin, macnaheedu waxa weeye marka lagu soo baraarugunbaa la bixin doonaa, la qallayn doonaa, xataa hadday dhowr sano ahayd. Laakiin haddaanay xoolaba lahayn, cid ka bixisaana jirin, waxba laguma le sakaatu fidri. Wallaahu aclam.
Waa hagaag. Dhinacii khadka telefoonka haddii aan dib ugu noqdo, halow.
Hello, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum asalaam.
Walaal weynta salaamaya idinka shiikhaba.
Waanu kaa guddoonnay. Magacaaga ilaad ka soo hadlayso?
Waa Qadar Ibraahim Xasan oo ka soo hadlaya degmo yaro Lageegir la yidhaaho, Kalbare la yidhaaho, ka tirsan gobolka Togdheer.
Waa hagaag.
Laba su-aalood baan shiikha weydiinayaa.
Haye.
Waxaanu nahay dad iska xoolo yar oo waxaan ku idhi dhuxushaan shidnaa oo dee xawayaan baa ku gubta oo quraanjo qabata, xawayaan baa ku gubta. Xawayaanka diintu maxay ka qabtaa? Aakhiro ma nala weydiinaya ma dembi ma nagu tahay?
Waa hagaag.
Su-aasha kale, hooyada qoolibey waraabisa, annagoo meel oomanaa joogno ay had iyo jeeraale waraabisa markay haraato. Markaa diintu maxay ka qabtaa? Annaguna naaneebo waxa xawayaan yar baa biyaha xad ka siinaysa.
Waa hagaag, aad baad mahadsantay. Dhinaca khadka Facebooka, sheekha waxaan weydiinayaa buu yidhi, golofyada gacmaha ayaan xidhaa markaan tukanayo, iskamana saaro sababtoo ah xanuun maqaarka ah ayaan leeyahay. Haddaan iska bixiyo xilliga salaada dadka ayaa dhibsada, marka ma xidhan karaa xilliga salaada baalkaasi ama golofsidaasi gacmaha la gashado, maadaamaan leeyahay xanuunkaasi? Dhinaca khadka telefoonka haddii aan dib ugu noqdo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaaga laad ka soo hadlayso?
Walaa magacaygu waa Yaasmiin oo Hargeysa joogta.
Yaasmiina, sheekha maxaad weydiin lahayd?
Sheekha waxaan weydiinayaa walaal, waa nigii Ramadaan ka soo baxnay imaka.
Haye.
Markaas iyo soo qalaal laygu leeyahay shuwaal, haddii aan shuwaalkii soomo, dadka aan la soomo shuwaalkii, ma qalii bay noqonaysaa amba shuwaal?
Kii la horreysiin lahaa miya?
Macnaha anugu wuxunba waxaan soomaya, anugu qalii baan soomayay, dadkuna waxay ku idhahdeen shuwaal bay kaa noqonaysaa maadaamaad shuwaalkii soomayso, xilligii shuwaalka lagu jiray.
Aad baad mahadsantay.
Su-aasha labaad.
Haye.
Suuqa walaal wasana waa cidhiidhi, maxay toy meelaha sariibada marka dadka ay ka adeeganayaan, dadkii dumarkiiyo raggiiba saa isku jiidhaya, markaa dadkii de way istaataabanaya, wax dembiya may ku tahay?
Aad baad mahadsantay. Kusoo dhawasha.
Alxamdu lilaah. Su-aasha Khadar ama labadii su-aaloodta hore waxay ahayd dhuxushaanu shidnaa, xayawaan badan baanu ku gubnaa, xukunkeedu muxuu noqonayaa? Laba siyoodba dhibaatay u leedahay. Xayawaanka aan waxba galabsane la gubayo ma bannaana, oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu inooga warramay nebi ambiyada ka mida oo gubay qudhaanjo meel hoos joogtay oo Ilaahay ku canaantay subxaana wa tacaala. Marka qudhaanjada iyo xayawaanka aan waxba geysan in la gubo ma bannaana. Waxaa ka sii daran dhirta qoyan ee ay ku nool yihiin xoolaheennu, iyadana in la gubaa ma bannaana. Marka arsaaqadaada meel kale aad ka raadsan insha Allah.
Su-aasha ah xayawaanka in la waraabiyo way fiican tahay. Ay uu qof waraabiyey ama ruux dumar ahoo macsiyo iyo gaf samaynaysa ay waraabisay, inay Ilaahay ugu dembi dhaafay buu Nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam, ama ugu mahadnaqay. Marka xayawaanka in la waraabiyaa fadli weyn bay leeday, haddii aanu ahayn kii dhibka lahaa ee dadka cunaya waxyeelayay. Inantaa su-aasheedu waxay ahayd, ama ninkaaba qofka ina soo weydiiyey, gacmogashi baan sameeyaa markaan tukanayo, dhibaato iga haysata gacmaha daraaddeed, maxaan yeelayaa? Wixii qofku ugu baahdo daruuro iyo arrin caafimaad ugu baahdo waa samayn karaa, mar haddii arrin caafimaad timi oo ay wax kaaga taraysa caafimaadkaaga. Oo waxyaabo badan oo lainoo diiday ayaa caafimaadka daraaddii laynoogu fasaxay markaynu cibaadaysanayno. Oo sara joog ba ahayd in lagu tukado, laakiin markaad kari weyda dee fadhigaaba lagu yidhi ku tuko. Su-aalaha Yaasmiinta hore waxay ahayd, aniga oo qallo laygu leeyay shuwaal ma soomi karaa? Waad soomi kartaa, laakiin waxaa ka fiican inaad qallaha horraysiiso. Haddaad shuwaalkii soonto waad heli kartaa, inaad si qallaha horraysiiso ayaa fiican, oo markaad qallaha dhammayso shuwaalka ku xigsiiso. Su-aasheeda kale waxay rag iyo dumarku markay suuqa ka adeeganayaan waa isjiidhaane, waa maxay xukunkeedu? Dee intuu qofku iska ilaalin karo qof kaloo ajinabiya inuu jiidho waa iska ilaalinayaa. Meesha aan saxmadda lahayn haddii uu ka iibsan karo alaabtiisa ka tegi ka heli karana dee wuu tegayaa. Laa yasqutu almaysuur bilmacsuur, wixii aad kari karayso kuma dhacaya waxaasaanan karaynin, waxaanad karayna waa halkiisa, wixii aad karaysana yeel. Markaa mee jaanisla haddaad helayso oo nafisa oo ikhtilaadka iyo isdhexgalka iyo saxmadda aan lahayn ka iibso, hadday halkan kugu kaliftana intaad karta isbambaani. Wallaahu aclam.
Dhinacii khadka telefoonka, halow iyo barnaamijka Dariiqa Toosan, waa Radio Hargeysa.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam.
Walaalo sheekh, adii sheekh waa salaamaya.
Waanu kaa guddoonnay. Marka hore magacaaga?
Magacayga Maxamed Musa la yidhaha, waxaan kasoo hadlayaa tuulada Kadhigo la yidhaha ee ka tirsan degmada Farweyn.
Haye.
Waxaan weydiinayaa sheekha walaal, diyaaradana wax lagu qalqalo ma xaaraan baa mise waa xalaal?
Waa hagaag. Khadka kale xigaan u gudbo. Halow, halow, asalaamu calaykum. Waa barnaamijkii Dariiqa Toosan oo halkan aad si toosa su-aalaha ugu soo weydiisaan Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dir, Allaha barakeeye. Halow, kusoo dhowow. Calaykum asalaam.
Waa sheekha, waxaan weydiinaya laba su-aalood.
Haye.
Su-aasha koowaad waxay tahay sekada.
Sekada.
Sekada xoolaha ayaanu carruur ogoona siin jirnay.
Haye.
Carruurtaasi 4 riyaal iyo waxbaa noogu jira ariga. Marka sekadaasi ansax ma naga tahay mise niyo kuweegaasaa sekeynayo? Markaa diinta Islaamka maxay ka qabtaa?
Waa hagaag.
Su-aasha labaad waxay tahay xawayaankan yareer ee la yidhaha macaanjaash dhulka ku fara badan waxay ku dhacaan ma xaaraan ba mise waa xawayaanka yaro kalun bay la mid?
Waa hagaag, aad baad madsantay. Khadka kale xigaa kusoo dhaweeyo iyo dhinaca dhegeystayaasha. Halow.
Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Waa barnaamijka Dariiqa Toosan ee Radio Hargeysa.
Waan salaamaya adiga sheekha wa.
Waanu kaa guddoonnay. Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Axmed Aadan baa la yidhaha, Hargeysaan ka soo hadlaya.
Axmed ow, sheekha maxaad weydiin lahayd?
Sheekhan waxaa weydiinayaa, matalan hadday inani xumaatay uur yeelato oo inankii matalan xumeeyey labadii waalida xagga inantii xagga waalidka ka soo jeeday damcaan inay isku dhisaan, inantaas intaa ay dee uurka leedahay meherkaasi sax ma noqonaya?
Waa hagaag. Khadka kale xiga. Alo, asalaamu calaykum.
Halo, salaamu.
Waa barnaamijkii Dariiqa Toosan. Marka hore waxaad iska naaqustaa raadiyaha maskaba baktiiba si aan isu maqallo.
Waan ka kacay boolaale.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waxaa la yidhaha Cabdirasaaq Ismaaciil Jaamac.
Cabdirasaaqow, sheekha maxaad weydiin lahayd, wax su-aal ah?
Sheekha waxaan weydiinayaa, gabarh baan qabaa.
Haye.
Markaa niyo gabadhu niyo mar kastoon isqabsano waxay igu tidhaahdon warqadaysiiyo fur.
Haye.
Mar kastaba anna waan ka socdaa.
Haye.
Markaa habeen dhaweyd anigoo hurday bay markaa ayay intii biyo soo qaatay dushiga ka shubtay.
Haye.
Markaa waxaan ku uri dalqal baad iga furan tahay.
Waa gartay.
Markaa waxaan weydiinayaa sheekha bal xukunkeeda.
Waa hagaag, sheekh soo dhow.
Su-aasha hore Maxamed waxay siyaarada xukunkeeda. Siyaarada maxaa loo sameeyaa? Waa cibaado Ilaahay loogu dhowaanayo.
Cibaadana marka Ilaahay loogu dhowaanayo waa tawqiifi. Tawqiifiga macnihiisu waxa weye nebigunbaa laga daydaa. Nebigu sidan ma u sameeyey baa isweydiin le, maya, uma samaynin. Siduu u sameeyey? Sadaqada wuu bixin jiray iyadoon xabaalana lala tegaynin, wakhti cayimanna lala eeganayn. Wixii aan sharcigu wakhti cayiman u dhigin, sida odxiyada iyo wakhti cayiman baa loo dhigay, laakiin sadaqooyinka kale waa la bixinayaa ee goortii la doonaa la bixinaya, hilibka, raashinka, lacagta, sadaqadoo dhan. Laakiin tan aynu aaminsannahay in halkaasun lala tago sax maaha, waana in laga daayo. Culimmaduna waa inay Ilaahay kaga cabsadaanoo waxay nebiga ku khilaafayaan ay iska daayaan. Wakhti kastaa la samayn karaa, laakiin waa inaan ciid loo egeysiinin. Su-aalaha Axmed ta hore waxay ahayd, ama ninkaa ka sii horreeyey, qof adhi iigu jiro seke ma siin karaa? Hadduu fuqarada ka mid yaha uu baahan yahay waad siin kartaa, mar hadduu faqiir yahay. Laakiin xoolahaaga aa wada sakaynaysaan ee wada leedihiin ayaanu isagu qaadan karin, adiguna aanad qaadan karin. Laakiin seke meel kale aad ka keenayso waad siin kartaa isaga, oo kuwan la sakaynaya isugu kin jira aan ahayn. Laakiin xoolihii isugu kin jiray haddii marka aad sakaynaysaan uu ku idhaahdo adigu qaado ama isaga aad tidhaahdo qaado, sax maaha, ila sakadiisii baa bar ku jiraaye. Xayawaankan yaryar iyo quraanjada baashan la ydhaha iyo dilkeedu ka hadlayaa, taana horeynuu soo sheegnay inuu nebigu diiday baasha la yidhaahdo naxliga iyo namliga iyo suradka, waa xayawaanada qaar ka mid a inaan la dilin baasha quraanjada la ydhaa iyo shinnida. Iyo su-aasha Axmed waxay ahayd, ruuxa dumarka hadday xamlu zinaa sido ama uur sina a leedahay ma mehersamaysaa? Culimada inta badan waxay qabaan inaanay mehersamayn maadaama ay ciddo ku jirto. Ilaahayna uhi wa ulaatu laxmaali ajalahunna an yadacna xamlahunna, dumarka uurka leh ilaa ay umulaan ma cadadbaxayaan wey aayaddu. Markaa kolka ay cadadbaxaan ayaa la meheriyaa. Waxyaabaha had iyo jeer kalifana weeye hadda in loogu soo gabado labada qof ay idhaahdaan dee hadduu uur inaga yimaadana waa la isku keen asturiba. Marka arrintaasi waa dhibkeeday leedahay, hablahana waa waxyaabaha xadgudub ku ah. Markaa inta ay dhalaysa lama meherinayo. Su-aasha Cabdirasaaq waxay ahayd, xaaskaygiiba hal dalqa furee ma dhacaysaa? Haa, way dhacaysaa. Kol haddaad ikhtiyaarkaaga ku furtay iyadoo aan cidi ku qasbin, dalqadaasi way dhacday. Wixii dambe yeelaysaan inaad soo ceshanaysa iyo inaad sii kala tegaysaan, qaadiga iyo culimada isula taga. Wallaahu aclam.
Waagaag, dhinaca khadka haddii aan su-aal raaciyo, magaciisu waa Shirwac. Sheekha waxaan weydiinayaa buu yidhi, qofka xubin jidhkiisa ka mid a hadduu iibiyo xukunkiisu muxuu noqonayaa? Oo waxaa dhacda inta badan in ay jiraan dad iyagu iibiya inta badan keliyahoo kale, marka xukunkooda muxuu noqonayaa? Khadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waa barnaamijka Dariiqa Toosan, kusoo dhowow, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Waan gartay, magaca Xasan baa la yidhahdaa.
Haye Xasanow, sheekha wax su-aale maxaad weydiin layd?
Waxaan weydiinayaa nin diinta caayay
Haye.
ayaa askari qabtay.
Haye.
Aabihii baa nin ka mida nimankii meesha jooga u yimid oo yidhi, bal ka waran arrintaa.
Haye.
Wuxuu yidhi, arrintaa waan wuu sameeyey, laakiin aanu ku markhaati furi maayo.
Arrintaa wuu sameeyey, ku markhaati furi maayo.
Aanu ku markhaati furi maayo.
Haye.
Si au yani inaan kiiskan loogu oogin oo u danaynayo.
Haye.
Marka arrintaa yidhi waanan ogaayo saana u galay, markhaatigana anu u tegi maayo oo ugu markhaati furi maayo.
Haye.
Arrintaa maxay ka qabtaa? Muxuu ninkaa maxaa qabanaya?
Waagaag, halow.
Haa.
Waa barnaamijka Dariiqa Toosan. Marka hore raadiyahaas ka naaqus.
Waayahay.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Magacaygu waa Faadima Ismaaciil, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Hargeysa.
Haye Faadume, maxaad wax sheekha weydiin lahayd, wax su-aala?
Sheekha waxaan weydiinayaa, walaashay oo mihii joogta ayaa tiri fikriga isii.
Haye.
Markaa way iska baarantay, fikrigii waan siiyey, iyadaa iga guddoontay. Markaa fikrigii gurigii buu yaalaa, welina may qaadanin. Maxaa yeelay waxaa kaloo jira inaanan walaalanahay oo agoon haysata ayaa waxay tihi markan ka imid, maxaa yeelay salaada markii laga soo baxay ayaan fikrigii xasuustay. Markaasina xukunkiisa muxuu noqonayaa? Sheekha labadaasaan weydiinaya, khayr Allah idin siiyo.
Waagaag, aad baad mahadsan tahay. Dhinaca khadka telefoonka haddeen hore ugu sii socdo, halow, halow, assalaamu calaykum.
Halow, waa Radio Hargeysa iyo barnaamijkii Dariiqa Toosan oo halkan aad si toosa su-aalaha ugu soo weydiisaan Allaha barakeeye Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Halow, halow, assalaamu calaykum. Halow, waa ku maqlayaa si fiican. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waa Sahre Maxamuud oo kasoo hadlaysa magaalada Wajaale.
Haye Saarey, wax su-aala maxaad sheekha weydiin lahayd?
Sheekha waxaan weydiinayaa walaal, waan xanuunsadaa.
Haye.
Waan maray Etoobiya, waan tegay, halkeena waan wada maray. Kabacdi hooyaday baa wax laga qaban jiray ilaa ayeeyday hooyo. Kabacdi waxaan doonaya inaan ana wixii iska qabto mar haddaan dhaxtar ka quustay, sheekhna ka quustay, oo markaan ama sheekh waan babaxay, waan bararayaa, waan xanuunsanayaa, qur-aan baan saaray, ilaaj baan galay.
Waa hagaag.
Markaa walaal saasaan u xanuunsanaya. Sheekh waxaan weydiinaya inaan wax iska qabto wixii hooyaday laga qaban jiray iska qabto.
Sheekh soo dhow.
Su-aasha hore ah, xubnaha jidhka qofku ma iibsan karaa mid ka mida xubnihiisa? Maya, waa xaaraan, waa ammaano. Qofku inuu sadaqa u bixiyo mooyaane, wixii dee isaga aan halaag ku ahayn, sida dhiigga iyo keliyaha mid ka mida iyo wixii aan isaga khatar ku ahayn buu sadaqaysan karaa, laakiin ma iibin karo, waa xaaraan. Su-aasha Xasan waxay ahayd, haddii qofku uu diido markhaati inuu furo, maxay tahay xukunkeedu? Oo qof diinta caaya ku markhaati furayo isagoo og. Waxaa la yidhaha markhaatigu ammaano. Ilaahayna wuxu uhi waaqiimu shahaadata lilaah, markhaatiga Ilaahay daraaddii u fura. Marka hadduu qofku furi waayo waa dembiile, dembi buu ku dhacay, inuu Ilaahay uga toobad keenana weeye. Qofkana haddii dembigaasi uu ka dhaco oonu caadaysta ahayn, waa in la yidhaha Ilaahay u toobad keen. Marka hadduu toobad keeno waa la iska dayn. Su-aasha Faadimo ama su-aalaheeda hore waxay ahayd, walaashay baan siiyey sakaatu fidrigii subaxii ciidda, way igala wareegtay ama way iga guddoontay, meel bay dhigatay, welina way u taallaa, xukunkeedu muxuu noqonayaa? Dhib ma leh, kol hadday kaala wareegtay oo ay kaa qaadatay meel dhigatay, iyaday u taalla, adiga kuma taallo. Shayga muhiimkii wuxuunu ahaa inuu qofku guddoonto, qabdi inuu sameeyo, adigu inaad siiso isna uu qaato, meeshu doonaya ha dhigto. Su-aasheeda kale waxayd, walaashay baa ilowday sakaatufidrigii inaad bixisay, hadda maxaa la gudban? Hadda waxaa la gudban inay dhaqso u bixiso, kol hadday helayso oo aanay ka faramadhnayn. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi fadaynullaahi axaqu an yuqdaa, daynta Ilaahay baa ku habboon in la bixiyo oo ta bani aadamka ka habboon, gashima duugoobo, daynta ha u degdegto, dhaqsaa u bixiso. Su-aasha Sahra waxay ahayd, rawxaanta ma iska qaban karaa? Sidaad u qabanaysaa waa noocee baa isweydiin leh. Sidaad u qabanaysaa waxa wey inaad laaluushto oo waxay doonayaan markay ku yaro camaajureeyaan ay ku bukaasaan, waxay doonayaan inaad siiso oo aynu naqaano oo noocyo kala duwan leh. Markay waxaa ka dhargaanna way ku dayn, haddana way soo noqon. Marka qofku hadduu cidi wax u qabsato ama wax yeesho oo uu laaluush bixiyo, lagama taga dee. Insiguba haddaad laaluush iyo baad siiso way kugu soo noqnoqdaan. Marka waa xaaraan dariiqada noocaas oo kalea in laysku daaweeyo, daawona noqon mayso. Laakiin waa in qofku difaac galaa oo culimada aqoonta ula cilaajka iyo daaweynta uu tagaa, oo qur'aanka iyo dikriga iyo cibaadada iyo dahaarada iyo alla kacabsiga qofku kor u qaadaa, culimadana la kaashadaa aqoonta u leh, laakiin lama laaluushayo, waa xaaraan. Wallahu aclam.
Waa hagaag. Su-aashaasi fidriga way nagu soo noqnoqotay, laakiin dadku waxay leeyihin halkan khadka telefoonka way soo dhigeen, fidridii qofku by telefon baan kula hadlay, laakiin fidrigii ilaa iminka gurigeyga ayay yaalaan. Marka arrintaa xukunkeedu siduu noqonaya?
Kamuu bixin qofka haddii uu telefoon yidhaahdo waan kugu siiyey, kamuu bixin, lagama guddoomin, weli wuu ag yaallaa, faralkaasi waa ku baaqday, deg deg ha u bixiyo qofku.
Waa hagaag. Dhinacii khadka telefoonka haddaynu dib ugu noqonno. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waa barnaamijka Dariiqa Toosan oo halkan aad su-aalaha si toosa ugu soo weydiisaan Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Aad iyo Maxamed Cumar Sheekh Faridii salaamaya. Waxay weydiiyeen laba su-aalood oo kookooban.
Adigoo codka kor u qaadaya soo dhowow.
Walaal waan dhowahay.
Haye.
Walaalo, gabadh baa tiri maxay haydee, waxaad ii weydiisaa, waxa la yidhi surwaalka qofka daayaa wuu indhabeelaa.
Haye.
Islaan kalena way xan badantoo xanta iska daabaanu ku niri, waxay carruur badan baa ii saqiirtoo taasaa lagaga dhaafay, Ilaahay ka cabsaanu ku niri. Labadaas su'aalood baa sheekha weydiinaya, Allah idin barakeeyo.
Aad baad mahadsan tahay. Khadka kale xiga aan ku soo dhoweeyo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka hore raadiyaha iska naaqus ama iskaba baktiiba si aan isu maqalno.
Waan ku maqlaya, aniga baktiye. Salaamu calaykum horta mar labaad.
Calaykum asalaam. Magacaaga ilaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Khadar, Hargeysan ka hadlaya.
Haye Khadraay, sheekha wax su-aalaha maxaad u haysaa?
Sheekha waxaan u hayaa, Ilaahay ka jazaaysiiye, waxa weeye Sheekh Tiro waa kan dee imika iska yara ruxruxan bay lagu jiraa waddanka wada.
Haye.
Dadkii waxaad moodaa in la yidhi fasax baa kiino qiila waqaaladii nebigu ka dhigay baa ina dhex socda.
Haye.
Dad baa markaa anigu aan habeen iyo maalin islaynana odhanaya dad kamida madaxdii waa gaal oo kale ku odhanaya.
Haye.
Maxaa odhahda ayay dad madaxdii in la dagaalamo kala.
Waa hagaag. Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay Khadraay. Dhinaca khadka telefoonkan hore ugu sii socdo. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Walaal, waxa weeyaan Salaamaan Ali Maxmed oo kala soo hadlaya magaala Cadaad agteeda.
Haye.
Sheekh, su-aal baan weydiinaya walaal.
Haye.
Su-aashaasi waxa weeyaan walaal, dadka meelaha maalin shinnida leeraa maaragtay.
Aha.
Shinnidaasay marka meelaha ka helaan la baxaanoo dabeetana way hadday dindimo ku jirtana way qodaanoo dabeetana kala barh baa dhigto, way aasaaneen. Markaa maadaama ay dee aanay badheer qaar qofku laakiin u leyna, laakiin haddana bar baa dhigtee wax dembiya miyuu ku sugay?
Aad baad mahadsantay. Khadka kale xiga aan ku soo dhoweeyo. Halow, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga inaad ka soo hadlayso, waa barnaamijka Dariiqa Toosan ee su-aalaha diiniga.
Magacayga walaal waxaan jooga maxaan naqay gobolka cagaaran Gabiley. Walaal, su-aasha sheekha weydiinaya waxay tahay, maxaan dhahdaayeen waxa magaranaysaa eega waxaan ku jirnaa waqtigii magaranaysaa, waa waqtigii 18-kii May magaranaysaa.
Haye.
Marka waxaan kuleeyahay bulshada iyo dadku aad bay isku dhex talaan. Waxaan kuleeyahay rag iyo dumarka, waxaan kuleeyahay miisi baa.
Waa hagaag. Inkastoo sheekhu su-aalihii hore loogu soo daray su-aashaasi, barnaamijka ayaad la socon doontaa baan jeclahay.
Haa adeero.
Asalaamu calaykum.
Sheekha igu socotaaga.
Halow.
Haa.
Waan ku maqlayaa si fiican, raadiyaha iska naaqus.
Waayahay, marxaba.
Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Waxaan ku yidhi waxaa la yidhaha Axmed Aadan.
Axmedow, maxaad su-aalhaysaa?
Waxaan su-aal.
Halow.
Haa, waay kan adeero.
Halkaad joogtaa?
Waxaan joogaa Hargeysa.
Sheekha maxaad weydiin layd?
Waxaan weydiin lahaa, waan xanuunsanayaa.
Haye.
Nin weyn baan ahay, faris baa igu dhacay.
Haye.
Markaa lugahayga hoose ma gaari karo markaan weysaysanayo.
Waan gartay.
Maalintii xaruurta ayay weysaysaa.
Haye.
Markaan inta sare weysaysto.
Waa hagaag.
Markaa habeenkii keligay baa jooga maqsinkayga, markaan inta kala weysaysto kaaduma igu yar duulduushaa, biyuun baan ku shubaa. Bal hadda sheekha ii weydiiya arrintaa, ma gaalayo lugaha kubka.
Waa hagaag, aad baad mahadsantay.
Kubka wax ka hooseeya ma gaalo kulaanta.
Aad baad mahadsantay sheekh, kusoo dhowow.
Su-aasha inantaa hore ayna soo weydiisay waxay ahayd, qofku waxaan maqlay bay tidhi haddii uu shawaalka ka tago uu indhabeelaa, maxaa ka jira? Waxba kama jiraan, waa sunne. Sunne hadduu qofku la yimaado faa'iido badan buu helay iyo fadli badan, hadduu ka tagana laguma cadaabayo haddaanu dee asalnimadiisa diidanayn. Laakiin waa cibaado faralka kabaysa, in la kordhistaana habboon tahay, qofka ka tagana dembi kumuu dhicin. Islaam baa tibay tidhi, anigu xanta waan iska wadayaayoo carruur baa ii shafeecday, arrintaasi maxaa ka jira? Waa xadgudub, waa gef xagga sharciga ah. Qofku inuu xanta xalaashado waa khatarteeday leedahay. Haddii carruuri ay ku shafeecday ama ay iyagoo yaro dhinteen, Ilaahay baynu ka sugaynaa shafaacadooda. Wuxuu xaalku noqon doonana ma garanayno. Laakiin inaad xaaraan ku dhiirataa tidhaahdo xasanaadii horreeyaa lagu daboolayaa, waa talqiin shaydaan ama shaydaankaa qofka si khaldan wax ugu dhigay. Marka qofku xaaraanta wuu iska ilaalinayaa, xasanaad wixii Ilaahay u sakhirana wuu la imanayaa. Xantuna waxyaabaha ugu daranaynu ka fogaanayno weeye, dembiyada waaweyne kabaa'irtaana way ku jirtaa.
Walaa yaktab bacdukum bacdan ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi meytan fakarihtumuuhu wattaquu allaha ina allaha tawaabun raxiim. Aayaddaa suurat alxujuraat Ilaahay si cajiib ugu soo bandhigay xanta iminka aynu xalaashanaynu aada u badinno dad badani. Markaa wuxuu leeyahay iskaga fogaada baa Ilahay uhi xanta uu inoo diido. Walaa yaktab bacdukum bacdan, ha isxamanina. Midkiin miyuu jecel yahay walaalkii oo dhintay inuu meydkiisa cuno? Waa karaahiyeysanaysaana ma jeclidin baa Ilahay uhi, tanna iska daaya. Markaa qofkii oo kaa maqan wuxuu la mid yahay isagoo meydood cunaysa oo kale, oo weliba walaalkaaya. Markaa waa inagu badantay aan Ilaahay daraaddii u dayno. Khadar su-aashiisu waxay dadunbaa wax gaalaysiiya, mid madax iyo mid raciyadaba, xukunkeedu muxuu noqonayaa? Gaalaysiintu waa arrin aada u khatar badan. Haddaad gaal ku sheegto qof aan gaal ahayn, adaa gaaloobaya, ereygaa laftiisaad ku gaaloobaysa. Markaa qofku waa inuu naftiisa ka fikiraa, ma jannay galaysaa mise naar? Gaalnimadu isaga intay u jirtaa. Waxa uu muhiima, raximallahu imra'an carafa qadra nafsi. Qofka had iyo jeer qiimaha badane waxa qofka naftiisa garta ee ka fikira aakhira muxuu ku dambaynaya. Intoo taaday lowda haddaad dadka u baxdood iyaga kala shaandhayso, quruur baa kugu dhacayo, shaydaankaa kaa faa'iidaysanaya. Markaa takfiirka ama gaalaysiinta wax lagu degdega maaha. Cidda go'aankaa gaadhi kartaana waa maxkamadii caalim aqoon u leh. Sulaymaan su-aashiisu waxay marka malabka lala baxaya waxaa dhacda shinnida qaarkeed inay dhimato. Dhib male taasi, kol haddaanad u qastiin ay kaliftayna marka malabkeeda la qaadana inay qaar dhintaan, dhib male. Su-aasha Axmed waxayd weysada ma karaya, kaadiduna meelaha qaarkood bay igu daadaadataa, maxaan yeelaa? Weysada sidaad kartaad u weysiisanaysa, waad dadaalaysa. Wixii aad kari weydana dadka qaarkood baad kaashanaysa. Meelaha qaarkood haddii aad weysada la gaadhi weydana gidaarkaad ku gebagabaysanaysa. Sida aad sheegtay meesha kaadidu kaa gaadhay haddaad gacanta la gaadhi weydana biyaad ku shubaysa. Fataquu llaha ma stadactum. Ilaahay wuxuu leeyahay inta aad kartaan Ilaahay ka cabsada. Isku day wakhtiga salaadaha aad weysanaysa inaad dadka ku haya la ballanto. Haddii is haleeli weydaanna adigu inta aad la iman karta la kaalay. Dee Ilaahayna intaasubuu kugu addoonsaday, waxaanad karaynin kuguma kalifayo. Wallahu aclam.
Waa hagaag, haddii aynu laba su-aalood aynu raacino. Alow, dhinacii khadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Waa barnaamijka Dariiqa Toosan, kusoo dhowow.
Walaal, asalaamu calaykum. Adiga sheekh baan idin salaamayaa.
Waanu kaa guddoonnay. Magacaaga ilaad ka soo hadlayso?
Walaal, waa Yaasiin Ismaaciil Cali. Waxaan walaal sheekha weydiinayaa, waxaan oori baan ahay la qabo. Awlaad horena Ilaahay weydiiyey. Nin baan isqabnaa. Kabacdi walaal waxaa dhacday odagaygu dee qof igu kalsoon markii hore, alxamdulilah, isagana Ilaahay dee gabadh horeba muu guursan. Waxa dhacday walaal odaygii imika indhaweytoolo uu igu soo kala noqday. Waxbaa dali weydiin badan baan isqabnay, waxbaa dali weydiiye, waxbaa adigu hawlaha aanan fahmayn. Markaa sheikha waxaan weydiinaya, odaygu wuxuu bartay balwada aanan garanahayn, khamri iyo waxyaabo noocaasa. Waxaan ku ballan qaaday maalinta aan ogaaday inuu khamrigaa aan kaga shakiyey dhab yahay oo nin dhaweytoole arkay inuu khamrigii cabo, inaan ka furanahay kuna dhaartay. Waan arkay oo isaga oo wixii balwadii naftiisa qofka waad fahmaysaa inuu kala maqan yahay, kala maqan oo si kale u hadlayaan arko oo sakraansan oo hawlo kale iila dhaqmaaya. Kabacdi dhaartaydii baan oofiyey. Ninkii inaan gabadh isku noqono waan diiday. Waxa aan doonayaa inaan shiikha weydiiyo, miyaan khaldani maandaabaan ku dhaartan ku dhaargala inaan warqadaydii ka qaato maalinta arrinkaasi dhaco?
Aad baad umahadsantay.
Ogaado wixiina dhab yihiin oon ku arkay.
Aad baad umahadsan tahay, sheekh wuu ku maqlayaa.
Su-aasha gabadhaasi ay sheegtay ah waxaan ku dhaartay ninkaas inaan iska furo hadduu waxaa sameeyo, dhaartaada waad ka kafaara gudan doontaa. Horta furiinkaa isaga ana adigu awooduma lihida, isagaa wax fura oo Ilaahay u dhiibay. Ama haddii aad u ashkatooto qaadigaa kaa furi kara sababtii furiinka hadduu hayo. Laakiin furiinkaasi waxba kama hirgelin. Dhaqan xumada aad ku aragtay hadday jirto iyo wixii aanad kula noolaan karaynin, qaadigaad horgeyn doontaa halkaas idinu ashkatoon inuu kugu sii qabi karaya waxa iyo inaanu kugu qabayna wuu miisaami. Laakiin dhaarta aad imika dhaaratuun baad ka kafaara gudan doontaa. 10 miskiin baad hal mar dhergin, haddaad kari weydaan 3 cishaad soomi. Wallaahu aclam.
Allaha barakeeye Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo barnaamijkan Dariiqa Toosan aad si toosa su-aalaha ugu soo weydiinaysaan. Intaasi ayaan barnaamijkaasi kusoo gabagabaynayaa. Barnaamijka dhigiisa intaynu ku kulmayno waa farsamadii Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal, halka onlinekana uu naga caawinayey ayaan la Herar. Sheekha barnaamijka, Ilaahay cilmiga iyo caafimaadkaba ha u barakeeya Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, iyo anigoo Xasan Xarbiya, dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa intaan iyo intaynu ku kulmayna barnaamijkan dhigiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.